بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 298aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu nikaax, baabu taxriimi waطi alxaamil almasbiya. Wuxuu baab yahay inay xaaraan tahay dumarka lasoo qafaashay ee uur kale in loo galmoodo, taxriim waطi alxaamil almasbiya. Xadaثnii Moxamed Muhanى qala xadaثna Moxamed Jacfar Gundar qala xadaثna Shucba bn Xajaaj can Yaziid bn Khumayr Alhamdani qaala samictu Cabdالraxmaan bna Jubayrin ibn Nufayr yuxadiثu can abi abihi Jubayr bn Nufayra can Abi Darda radi allahu tacala can Cuwaymir can الnabiyi sala allahu alيh wasalam annahu ataa bimra'atin, annahu mara bay ka dhigantay, ataa huna mara, annahu subano calayhi salaatu wasalaam ataa ay mara, wuxuu maray bimra'atin haweeney mujixin sidkeedii dhammaysato, xaamilo ah. Mujixigu waa haweenayda markuu sidku u dhammaaday, marka ay dhowdahay dhalitaankeedii, bishii sideedaad iyo sagaalaad markay gasho ayaa la yidhaahdaa imra'atun mujixin, mujixun cafwan. Annahu ataa, nabigu wuxuu maray ay bimra'atin haweeney mujixin calaa baabi fustaatin, teendho albaabkeedna taagan. Riwaayadii Ibnu Abi Shayba xadiidka markuu waranayey, haweenaydaa sidkeed u dhammaaday markuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Liman haadihi?" Islaantan yay gacantiisa ku dhacdo nasiib u helay markii la qaybinayo dumarka. Faqaaluu lifulaan, waxay yidhahdeen saxaabadu hebel ayay qorigiisu ku dhacday. Faqaala: "Ayulimu biha?" Miyuu u galmoodaa, u tagaa islaantan xaamilada? Faqaaluu nacam. Markaasay saxaabadu haa ku yidhahdeen nabiga. Riwaayada Abu Daawuudna waxaynu ku marray annahu kaana fii ghaswatin fara'a imra'atan mujixa. Nabigu wuxuu duulaan buu ku jiray, ayuu markaa nabigu ka mid ahaa duulay, markaas wuxuu arkay haweenay sidkeed u dhammaaday. Faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Lacalahu", waxaa laga yaabaa ninka haweenaydan lahaa, yuriidu inuu doonayo an yulima, inuu u galmoodo, biha ayadii. Faqaaluu waxay dhaheen nacam. Inagaba riwaayada Abu Daawuud iyo tii Ibn Abi Shayba fi lmusanaf way jasmisay. Nabigaa weydiiyey, haabay ku yidhahdeen, hadde waa addoonnimo ugu taga. Faqaaluu waxay dhaheen nacam. Faqaala rasuulu llahi sal lay wasalam: "Laqad hamamtu", waxaan doonay ama damaaciyay ama iqabatay, an alcanahu, inaan lacnado, lacnan, lacnad, yadkhulu gala, macahu la jirinkiisa, qabrahu, qabriga la gala. Lacnad qabriga la gasha ninkan markuu dhinto oon ka hadhin, intuu nool yahayna laasimta, hadduu dhintana lala xabaalo, inaan lacnada nabigu damcay buuri. Waa hawl hawsha aad culus. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hawshan oo kale hal maroo kalaa laga hayaa. Kayfa yuwariثhu wahuwa laa yaxilu lah? Kayfa yastakhdimuhu wahuwa laa yaxilu lah? Nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, lacnaddii cillada keentay iyo xukumka iyo wiciidka shadiidka keentay buu nabigu wax ka tilmaamay. Wuxuu yidhi: kayfa yuwariثuhu, wa cinda bni Abi Shayba kayfa yariuhu, kayfa yariuhu, kayfa yuwariثhu, seebuu u dhaxal siinayaa oo ilmaha caloosha islaantu ay ku wado ee xaggana uu u galmoonaya iyadoo xaamilo ah, asagoon ilmaha lahayn, xamligana aan lahayn, see hadhow markay wiil ooga dhiganoo carruurtiisa ugu dari doonaayo oo markaa carruurtii wax dhexlaysa ugu dari doonaa, wahuwa laa yaxilu lahu altawriid, isagoon u bannaanayn inuu dhaxal siiyo. Yaa lagu yaqaanaa? Haweenay adugu biyahaadii ka uur leh oo adiga xaaskaadii ah ayaa yaa la yaqaana inaad u galmooto. Laakiin islaan kale, islaan nin kale ka uur ah oo biyaha iyo manida ilmahan laga abuuray iyo ilmahaba nin kale uu leeyahay inaad u galmooto, macnida waa maxay? Inaad adugu ilmaha sheeganaysa ka dhiganta, ood ilmaha is ilxaaqinayso, ood ubadkaadi ku darayso. Hadhowna waxaa imanaysa in la yidhahdo asagaaba dhalayba oo carruurtaada lagu tiriyo, oo hadduu dhintana adugu aad dhaxasho, haddaad dhimatood ka horraysana oo ku dhaxlo. Kayfa yariuhu waa riwaayada Ibn Abi Shayba, see u dhaxli doonaa asagu oo wiil ooga dhiganaya, ama yuwariuhu, seebuu u dhaxalsiin, seebuu u dhaxalsiinayaa isagu, waa walaa yaxilu lahu, isagoon marka u bannaanya inuu dhaxalsiiyo. Qaybta kale taa marka waa maxay?
Khalti baa ka imanaya awlaaddii iyo nasabkii haddii haweeney xaamilo ah oo nin kale ka xamli ah aad u galmooto, dhibkaasaa ku jiro. Ayib, kayfa yastakhdimuhu? Istikhdaam alcabiid buu nabigu u jeedaa. See u adeegsanayaa sida addoommaha loo adeegsado. Waa laa yaxilu istiqdaamuhu ka istikhdaami alcabiid, iyadoona isugu bannaanayn ilmihii adugu aad biyahaada lagu koriyey in aad u adeegsato sidii addoommadii oo kale. Ayib, riwaayada Ibn Abi Shayba caddaysa kayfa yastakhdimuhu wa huwa yaqduuhu fii samcihi wa basarih. Waa muhiim jiddan hawshaa. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ilmuhu intuu caloosha ku jira, minka ku jiro, biyaha ragga waa lagu dheefiyaa, wuu ku koraa, ilmuhu wuu korayaa, biyahada wax u taraya. Ragga biyahoodu waa fitamiin fadhiya wey. Hawsha waa laga warqaba. Haweenku caafimaad u yahay, ayagaa ku noolaada, caafimaadkooda iyo awooddooda yaa ku wanaagsanaato, cudurro badan bay kaga caafimaadaan. Haddii layska dabageeyo oo laysku labana, kansar baa laga qaadaa. Waxay shareecadanu u tiraa la kala fogay ciddada. Islaantu haddii minkeedu biyo ragga oo kala duwan iskugu tagaan, xanuun bay ka qaadaysa. Waxyaabaha zinada loo xarimay kama tahay xikamka ku jira. Xanuunno kansar bay ka qaadaan ilmagaleenka ku dhaca, iyada dhanba dila. Marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haweenay xaamila ah oo nin kale u xamli ah haddaad u galmooto, biyahaadii ilmahan waa lagu korinayaa, oo weliba waxaad ka dheefinaysaa aragga iyo dhagaha. Kayfa yastakhdim wahuwa yaqduuhu fii samcihi wa basarihi, riwaaya Ibn Abi Shayba. Ilmihii addoonka ahaa ee nin kale biyihiisi laga abuuray, markaad adugu u galmootay islaantii, biyahaadin uu ku koraya. Biyahaadii hadduu ku koray, ilmihii muxuu noqonaya? Waa mushtarak khaliid. Ninkii horey waxaa isla leh ilmihii iyo kii dambe. Kii dambena waa dheefiyey, waa nafaqeeyey, kii horena biyihiis baa ilmihii laga abuuray. Haddaba ilmihii ma xor baa mise waa addoon? Aduu waxaad iska dhaadhici marka inaad addoonnimo u adeegsato oo cabiiddaada uu ku jiro, geela loo diro, usha lagu dhufto oo sida addoommii loola dhaqmo. Wa maca dalika maxaa lagu koriyey? Ajzaa minka, biyahaadiibuu ku koro, waa qayb kaamida. Saa darteed xadiidkii aad garanaysaana kale ee sunankii ku imanayeyba, man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falaa yasqi maa'ahu zarca hayrihi. Man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falaa yasqi maa'ahu ay maniyahu zarca hayrihi. Nabigu waa isku macna labada xadiid. Aakhariya alla ninkii rumeeyey looma ogolo in biyihiisa uu ku waraabsho iyo maxaa shahwadiisa nin kale beertii. Ilmuhu marka waa beer iyo dalag soo baxaya wey. Waxa lagu waraabiyana waa dhacaanka iyo dheefta hooyada ka timaadee, dhiigga dumarka iyada dhiiggeedaa lagu nafaqeeyaa. Biyaha raggana waa lagu nafaqeeyaa. Biyaha ragga si toos ugu dhici maayaan ilmihee, haweeneydaa nafaqo u qaadanaysa. Markay haween nafaqo u qaadatana ilmihii bay ku soo noqonayaan. Saasaa laga wada. Idan haddaad aakhariya alla rumaysan tahay, lama ogolo haweeney xaamilaa oo nin kale uur ah inaad u galmooto. Falaa yusqi maa'u zarca hayrihi. Xadiidka Abi Saciid fi sunanna, laa tuuta'u xaamilun xataa tadac walaa xaa'idun xataa tustabra bixayda. Waa inagii soo maray fi sunan. Haweenayda xaamilada ah looma galmoon karo ilaa ay dhasho. Midda marka aan xaamilada ahayn ee markaa gacanta lagu soo dhigayna hee, walaa hayru xaamilin xataa taxiida xayda. Midaan urka lahayna waa in istibraa minkeeda lagu hubsado bixaydatin. Ayib, xadiidka marka macnahaasaa ku jira. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaal xadaana Yaziid bn Haaruun Alwasiti xa waxadaana Maxamed Bashaar Bundaar xadaana Abu Daawuud Aطayaalisi, Sulayman bn Daawuud Aطayaalisi, jamiican raggaas Yaziid iyo saaxiibkii wa Abu Daawuud can Shucba fi hada alisnaad. Marka Shucbana rag waxay labadani mutaabacaynaya Yaziid iyo Abu Daawuud Aطayaalisi, wadaadkii hore Maxamed Jacfar Gundara bay mutaabacaynaya, kulluhum can Shucba. Macnahaasaa xadiidka ku jira. Marka xadiidku waa nas buu ku yahay madhabka marka Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabiladuna taageeraya, odhanaya si guud tafaasiil bay qabaan oo udhaxaysa, laakiin si guud odhanaya haweeney xaamila Ama nikaax uur ha ka yeelato, ama nikaax faasid ha noqdo ama saxiix ha noqdo, watuhu shubhaha ha ka xaamil noqoto, zina ha ka xaamil noqoto, marba hadday haweenaydan xaamilo tahay nin kalena uur u leedahay, inaad u galmooto laguma ogolo, inaad u galmooto laguma ogolo, mana bannaano. Bal maalikiyadu iyo xanafiyadu iyo jamaaca min xabl waxay yidhahdeen xataa meher ma qabanayo. Maxaa yeelay xadiidkana idin haysta, hamamtu an alcanahu lacnan yadkhulu macahu qabrah. Nabigu muxuu u lacnadi waayey oo hawshaa uga gaabsaday? Wuxuu nabigu uga gaabsaday, culimmadu leeyihiin, hawshaasuu nabigu hadda kahor uusan ummadda u caddaynin, lam yataqadam ilayhi. Markaad hawsha wareegta soo saarto ood ummadda wacyi geliso ood u sheegto, kadib haddii amarka la jabiyo la khilaafo, markaa hoostaa la iska xariiqo. Laakiin iyadoon la iskaga diginba in markaa seef la isku gooyo, nabigu dhaqan ooma ahayn, shareecadana maba qabtaba. Marka cadamu annahyi saabiqan ayaa nabigu uga gaabsaday hawsha. Marka fadaacadeeda iyo qubxigeeda iyo foolxumadeedana nabigu wuxuu inagu dareensiiyey doonidda uu doonay ama hamiyey inuu lacnaad ka dabageeyo ruuxa asagaa laasimta fi dunya, qabrigan la gasha fi alaakhira. Waa culus weeye. Wadaadana waxay dhaheen xadiidku wuxuu tusayaa haddii ninka uu garanayo hawsha ayada ah, nabigu uu lacnadi lahaa inuu jahannamo geli lahaa, bidaliil yadkhulu macahu qabra. Baasha adduunkaaga hadhi wada qabriga kuula gasho macnaheedu waa maxay? Naar bay ku dhaxalsiinaysaa, macnahaasay la mareen. Baxdigii marka ahaa ee idinku Soomaalida aad taqaaneen, intay laba kuray foodle iyo kuray isku khaldamaan oy kala zinaystaan, hadhow markay islaantu uur yeelato waa lagu asturo, xadiidku waa idinka diidaya, xadiidku waa idinka diidaya. Laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca, xadiidka Abi Saciid fi sunan. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falaa yasqi maa'ahu zarca hayrihi. Xadiidkan laqad hamamtu an alcanahu lacnan. Hawsha ayadaa marka xadiidka cumuumkiisay daliishadeen ee culummada inaga soo horjeeda iyo cumuumka qowluhu tacaala waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweenay la qabo, haweenay la qabaa xadiid aayaddu ka hadlaysay iyo markay idinku ka Soomaali ahaan waxaad qabtaan ilmaha laga abuuray ma biyo aan xurmo lahaynoo maa zina ah, xurmo ma laha. Qaacidadii marka ay shaaficiyadu lahaayeena waxay ahayd shayga xaaraanta ah ma xarimo shay xalaal ah, alxaraamu laa yuxarimu alxalaala. In haweenka la guursado oo la mehersado waa shay xalaala. Ilmahan iyo wuxuu ka abuurmay iyo hawshiisuna waxaa weye waa nikaax, waa galmo ku timid zino iyo ariiq xaaraana. Ariiqii xaaraanka xurmayn la xurmaynayo dartii xalaashii iyo nikaaxii Ilaahay ummadda fare loo joojin maayo. Halkaasay marka kala ayagu maraan, laakiin cumuum alkitaab baa idin haysta wa ulaatu laxmaali, leanno aayaddu waxay ku soo degtay iyo hawshay markaa taabanaysa waa gooni, cumuumka lafdigana waa gooni. Wixii uur leeyahay uur leh, Ilaahay wuxuu yidhi ciddadoodu waxay ku dhammaataa hee inay dhasho. Marba islaantu hadday xaamilo tahay maxay ku jirtaa? Ciddayba iskaga jirtaaba. Ha laga dhinto, ha la furo, ha laga sinaysto, nikaaxu shubaha loogu tago, wati faasida ha noqdo, hawl noo taalla ma ah. Inay dhalaan baa ciddadooda ku dhammaataa. Axaadiistana waa idin taallaa, waciidka adag baa yaalla. Cinda almaalikiya wa riwaaya waxaa jirta aad u fiican oo odhanaysa haweeneydu hadday xaamila min zina tahay waa lagu asturi karaa, kii ka zinaystay waa loo meherin karaa, laakiin intay ka dhalayso uma galmoon karo, intay ka dhalayso uma galmoon karo. Oo maxaa jira? Axaadiistu waxay ka hadleen bay yidhaahdeen oy lacnadeen ama la adkeeye galmo. Galmada iyo caqdigii nikaaxuna waa kala duwan yihiin, waa laba jiho kala duwanoo munfakataan ah. Wiilkii gabadha waan isku meherinaynaa, guri baan u dhisaynaa, intay ka dhalaysana waa la kala yurayn. Kala yurayn ma taqaanaan?
Maxaa laga wadaa? Waa la kala celin hooy. Gabadha guri baa lagu hayn, markay umusho iyo ciddada ay ka baxdo, damu nifaaskeeda dhammaysato, markaan baa loo aqalgeyn. Ra'yiga aad buu fiican yahay, ra'yiga aad buu fiican yahay. Maxaa yeelay axaadiistana lagama hor imanayo. Hee, aayaddiina waxaa la dhihi siyaaqeeda iyo sibaaqeeda iyo lixaaqeeda marka la fiiriyo, haweeney waxay ka hadlaysay nikaax iyo howlihiisa ku saabsan bay ka hadlaysay. Annaguna waxaan ka hadlaynaa zinaan ka hadlaynay. Zinaduna cumuumka axaadiista qabanana waxaan kaga jawaabnay yuxaramu jimaaciya galmada mamnuucaa, laakiin caqdigu waa dhici karaa, caqdi waa dhici karaa. Waan ra'yiga ugu ron gebi ahaanba Ilaahay ka dhalaysa caqdi iyo galmaba ha laga mamnuuco, waa ra'yi fiican. Haddiise Soomaaliya la kari maayo, si kale aad weydaan, sida Maalikiyada yeelo, intaad isku meerisaan oo isku asturtaan, haddana hala kala ilaaliyo, hala kala dhowro. Laakiin hawsha Shaaficiyadu waa fasaxan tahay ah, daliil badan kuma dhisno, xoog ma akhad fiicanoo hadda ay leedahayna ma garanayo. Baabu jawaazi alghiilati wahiya watu lmurdici wa karaahati alcasli. Wuxuu baab yahay jawaazu alghiila, haweenay ilmo nuujinaysa in loo galmoon karo. Khiiladu waa haweenay ilmo nuujinaysa in loo tago. Wa hiya khiiladuna waa wad'u lmurdici, nuujiso galmadeed weeye, iyo wa karaahati alcasli, biyo bannaanka lagu sayna in la koodo aysan xaaraan ahayn. Calayna soo marray, laakiin xadiidkana jamciye labada masalaba. Xadaanaa Khalaf bnu Hishaam, wadaadkii Thaclab la odhan jiray, Albazaar cafwan. Xadaanaa Malik bnu Anas waxadaana Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala qara'tu cala Malikin, Maalik waxaan ku dul aqriyey, can Muxamed Cabdiraxmaan ibn Nawfal Alasadi Abulaswad ninkii la odhan jiray, can Curwata bni Zubayr, can Caaisha radi allahu tacaala canha, can Judaamata bni Wahbin, can Judaamata binti Wahbin Alasadiya radi allahu tacaala canha annaha samicat rasuul allahi sal slam yaquul. Waxay tidhi gabadhaas Nabi Maxamedow Judaamo, kutub sixaax wasunan laba gabdhood baa ku yimid, midna waa Judaama binti Wahb taan hadda hayno, waa saxaabiya makiya, islaamtay, Maka ku islaamtay, wahaajarat maca qowmiha, wa min asaabiqiin alawaliin baa lagu tiriyaa Judaama. Gabadh kalaa ji Judaama bintu Jandal la yidhaha, iyaduna waa iyadana saxaabiyad ah. Qolyaha isku khaldo marka hal gabadha u qaatay, laakiin waa laba gabdhood. Nabi Maxamed walaan maqlay tiri, laqad hamamtu, waxaan doonay, an anha ummadda inaan ka reeba can ilghiilati, mxuua umul ama nuujiso u galmoodideed, nahaa can ilghiila, xataa dakartu, nabigu wuxuu ilaa aan xusuustay ana aruuma, reer Ruum, Faranjiga, qolyahana Faranjiga la cad, iyo wa Farisa, qolyahan majuusta ee reer Faris ee Eeraaniyiinta iyo wixii la halmaala ah, yasnacuuna dalika, arrinkaa inay sameeyaan. Nabi wuxuu laqad hamamtu, waxaan hamiyey oon damaaciyey, an anha ummatii, wey ummadayda inaan u diidoon ka reebay, can ilghiilati, haweeney hee ilmo nuujinaysa in loo tago, in loo tago oo haddii loo galmoodo uur bay yeelan kartaa. Mar hadday uur yeelatana caanihii ilmuhu nuugayey baa fasaadaya, dhib baa ku imanaya, xaalad cusuboo caafimaad bay hooyada gelaysaa, awooddeedii baa wiiqi, way wallici, way rafaadi, ilmana waa nuugayaa. Ilmuhuna wuxuu ku dhisan yahay oo caafimaadkiisu ku xidhan yahay noloshiisu hooyadeed, hooyadii caafimaadkeeda. Maamadiiba hadday bukooto oy xaalad kala gasho, ilmuhuna khatar wuxuu u yahay in hawshaa uu ku saamoobo. Xataa dakartu, nabigu wuxuu ilaa aan xusuusta ana aruuma, reer Faranji iyo wa Faariso, qolyaha majuusta Eeraaniyiinta ah, yasnacuuna dalika, inay arrinkaas sameeyaan oo falaa yaduru awlaadahum, ubadkoodu waxba inuusan yeelin. Qaala Muslim wuxuu yihi Abulxusein, wa ama Khalafun faqaal, Khalaf ibnu Hishaam iyo ilan Yaxya ibnu Yaxya, labadaa sheekh buu xadiidka ka qaadanayay. Khalaf ibnu Hishaam isagu faqaala wuxuu yidhi can Judaamata Alasadiya, daal buu ka dhigay, adaal mucjam buu ka dhigay, Yaxyana daal buu ka dhigay aan dhibici lahayn. Judaama iyo Judaama way kala duwan yihiin. Wuxuu ihi wasaxiixu, haddaan Muslima sida saxda waxaa waye maa qaalahu Yaxya bidaali, cafwan, bidaali, wa hada huwa sawaab, siduu Muslim sheegay baana saxa. Jumhuur lmuxadisiin o dhan baa hawshaa maray, kadalika lugawiyiin, ilaa lagu keenay xadiidka Tasxiifu almuxadisiin oo kale lagu keenay. Idan sida saxda ah waa sida Yaxya bnu Yaxya, wa bihi qaala aljamaca lugawiyin wa muxadisiin. Ama wadaadka khalafa waxaa laga yaabaa inuu sakatiyey, tasxiifkiisu uusan maqsuud ahayn baa dhici karta. Gabadhu marka waa Judaama ee Judaama ma ah. Xadaثna Cubayd الlah bnu Saciid bnu Yaxya Ilashkuri wa Maxamed abi Cumar Alcadani qaala xadaثna Almuqri, Cabdullah bnu Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri, nin qur-aanka ummadda baro yaqaanu ah. Xadaثna Saciid bn Abi Ayub Alkhuzaaci waxadathanii Abulaswad. Abulaswadna waa wadaadkii hore, sheekhu Malik, Maxamed Cabdiraxmaan ibn Nowfal Alasadi aad arkayseen weeye. Can Curwa can Caaisha radi allahu tacaala canha. Idan xadiidka wuxuu ku bilaabay Muslim ariiqu Malik, waana asaxu turuq. Kadibna nin kaloo iqo imaamu ku xoojiyo la yidhaha Saciid ibn Abi Ayub Alkhuzaaci xadathanii Abulaswad oo asaguna ah Maxamed Cabdiraxmaan ibn Nowfalka qudhigiisi wey kunyadiisa, laakiin riwaayadan waxay wadataa ziyaada oo atasriixu bitaxdiid, meesha hore can bay ahayd. Can Curwa can Caaisha radi allahu tacala canha can Judaamata bint Wahab ukhti Cukaasha, cafwan, ukhti Cukaasha, Cukaasha walaashii ahayd. Gabadha Judaama ah waxay walaalo ahaayeen wadaadka Cukaasha ahaa. Cukaashahaasi kee wey? Qole waxay dhaheen waa Cukaasha ibnu Wahab nin la yidhaahdo ayada walaalkeed ah. Cukaashihii kale ibnu Muxsine nabigu odhan jiray sabaqa baa Cukaasha ma aha, waa nin kale oo ku magaca, magacun bay shabaana, isku baab ma aha. Marka Judaama bintu Wahab iyo Cukaasha ibnu Wahab baa la yidhaahdaa, waa laba walaalo ah. Niman halkaasay mareen. Qole waxay dhameeye waa adeerkeed, waa adeerkeedoo gabadhu waa Judaama binti Wahab ibnu Muxsan. Cukaashana muxuu ahaa? Cukaasha ibnu Muxsin buu ahaa. Marka waa adeerkeed. Dahab iyo jamaaca waxay rajaxeen iyo ragga dambe oo ka horreeyey kuwa ka dambeeyeba in gabadhan ay tahay ina Wahab, Cukaashana ina Muxsin uu yahay, hase ahaata ay walaala yihiin, xag hooye walaala ka yihiin. Cukaasho aad taqaanaan bay ku hooyo tahay, laakiin ku aba ma aha. Iyo mayo Cukaasho waa Cukaasho kaloo ina Wahab ah, iyo mayo Cukaashaha taqaaneen baa adeeroo gabadhu waa ina Wahab ibn Muxsin, Cukaashana waa ina Muxsin. Saddexdaa ra'yi baa ku jirta, inaad fahanteen bay la tahay. Ayib. Qaala waxay tidhi gabadhaasi: xadartu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan la joogay, fii unaasin maca unaasin, dad ayagoo la fadhiya baan nabigu anna la joogay jiri. Wa huwa yaquul, fasamictu huwa yaquul, nabigu walaan maqlay: laqad hamamtu, waxaan doonay, an anhaa can alghiilati, dumarka ilmaha nuujinaya u galmoodidooda ummadda inaan ka reebo. Fanadartu fi ruumi wa farisa, waxaan fiiriyey reer Rum iyo reer Faaris oo ummadii xilligaa jir qolyihii u badnaa ah, ummadii xilligaa noolaa dadka u badnaa bay ahaa reer Faaris iyo reer Rum. Dad kaleba hadda ma jirinba, Carab iyo reer Faaris iyo reer Rum iyo in Jayno oo adduunka cidhibkiisa ku baaba'day iyo dadku waa la yaraa, waxaan malaayiintaa ma jirin. Ayib. Faidaa hum yugiiluun, faidaa hum markaa nabigu fiiriyoon dhugtay, waxaabaan arkay bui iyagoo u galmoonayo dumarka ilmaha nuujinay, yugiiluuna awlaadahum, carruurtooda ayayba markaas. Khiiladu waa inaga soo maray, khayaalna waa la yidhahdaa, haylana waa la khiilana waa la yidhahdaa, tii kaayadda ayaad garanaysaa oo kale. Falaa yaduru awlaadahum, arrinkaa ma dhibayo carruurtooda. Faidaa hum yugiiluuna awlaadahum ay ummahaata awlaadihim, wadaaddaa odhanaya oo halkaa wax qadaraya, culays ma lah. Falaa yaduru awlaadahum, arrinkaa ma dhibayo, falaa yaduru ma dhibayo awlaadahum dalika arrinkaas shay-an oo kiilada ama utegidda waxa inuusan yeelin baa nabigu arkay buui. Markaasaan faraha ka qaad. Uma intaa kadib baa jiray gabadhii ahayd Judaama, sa'aluuhu can ilcasli, nabiga casli bay weydiiyeen in dumarka marka loo galmoonayo biyaha bannaanka lagu shubi karo. Faqaala rasul sal slam ina dalika alwa'du alkhafiyu, dalika cafwan, dalika arrinkaas alwa'du alkhafiyu waa wa'di qarsoon. Wa'diguna waa qof nooloo la xabaalo, ilmo nooloo xabaalo, xabaal nololin baa la yidhaahdaa. Markaan ku ciyaarayno carruurta waad garanaysaan. Ayib. Alwa'du waa addafnu.
Shay ilmo nooloo la xabaalo way alkhafiyu laakiin qarsoon. Ilmihii oo nooloo jaqaaqloo qaylahay in godka lagu rido oo carrada lagu shubo oo la asto, asagu waa wa'di bannaanka yaalla. Midka laakiin asalka biyihii laga abuuri lahaaba ilmihii aad bannaanka ku shubayso waa maxay? Waa wa'di khafi oo qarsoon wey. Ayib, zaada Cubaydillaahi wuxuu ku daray xadiidkiisa fii xadiidi can ilmuqri, wuxuu ku daray wahiya dhaqanka asaga ah, casligii buu u jeedaa. Casligu alwa'd alkhafiyu uu nabigu ka yidhi casliga iyo ficladaasi almusamaatu bilcasli waida almaw'uudu su'ilad bay gelaysaa, wahiya mundarijatun fii qowlihi tacaala waida almaw'uudu su'ilad buu yidhi wadaadku yidhi Muqri, wadaadka muxadidka xaggana faqiih ah xaggana muqriga, wuxuu yidhi aayaddaasay soo gelaysaa casligu. Waida almaw'uudatu su'ilat, tii la nolol duugay iyadoo nool xabaasha lagu riday marka la isweydiiyey ku jirta. Intaan markaanan fiqiga xadiidka u gudbin, waxaan tilmaamaynaa Muslim ninka la Daraqudni baa laga soo guuriyey xadiidkan inuu ka hadlay oo uu yidhi xadiidkaas meeluu ku cileeyey, meeluu kaga hadlay aniga ma helin, wadaadda hadda joogana way waayeen, laakiin nin xaafidu Abu Mascuud Adimishqi la yidhaahdo oo cilalka uu ku sheegay Daraqudni Muslim uu ku sheegay difaaca naqdiyana oo ajuusa matbuucataha ka soo guuriyey. Qaala Abulxasan buuhi waakhraja, yani Muslim buu jeeda Daraqudni, waakhraja xadiiثa Judaamata mursala wamuttasila walam yukharijhu albukhaariy. Markaasuu Daaraqudni wuxuu sheegay turuqdii uu ka wariyey, Abu Mascuud baa sheegay turuqduu ka wariyey Muslim uu ka wariyey xadiidka, oo ariiqa haddaad haysaan ariiqa Malik can Abilaswad iyo ariiqu Saciid bn Abi Ayub can Abilaswad iyo ariiqa dambe inoo iman doona isaguna min ariiqi Yaxya bni Ayub Alghaafiqi Almisri, asagoo inoo iman doona. Ayib, idan marka ninka la yidhaahdo Abu Mascuud Dimashqi wuxuu yidhi markaan Muslim ku laabannay xadiidka Muslim isagoo mutasilin buu wariyaa, isagoo mursala ma haynaba sideedaba. Idinku miyaad aragtaan? Ma jiro mursal. Ama xadiidu Judaama bintu Wahab fama akhrajahu aslan ila muttasila walam yukharijhu aw yukhrijhu waa isku mida mursala. Markaasuu duruqdii sheegay. Waxaan ku daraynaa marka oo muhiim jiddana, Daara Qudni xadiidkana la weydiiyey, xadiidkana fi lcila lagu weydiiyey, mujaladka 15aad muraajaceeya 2000, cafwan, 3839, 3830 raqamka ah. Wax irsaala ma sheegin. Wuxuu sheegay ikhtilaafu asxaabi Maalikin calayhi, wax khilaaf xadiidka maba lahaba turuqdiisoo dhanba, laakiin ardadii Maalik baa isku maandhaafta isagoo ardada qayb ka mid ah Caaisha meesha ka saarta, marna ardada qaarkood baaba Caaisho gooya, can Curwata can Judaamata binti Wahb can Rasuulillahi ka dhiga. Wasawaab wuxuu ihi waa qowlu Maalikin waman taabacahu, oo hadda aad haysaanoo in la sheego bayna Curwata wa bayna Judaamata la sheego, ummuna Caaisha la sheego. Marka hawsha waxaan u malaynaya waxaa dhici karta nusqo hore oo Daaraqudni tatabuciisa ka mid ahayd, ilan waa la tacdiiliya kutubtoo tahdiib baa lagu sameeyo, waa lagu ilnaqaayo, waa la tarfactiraayo. Waxaa weeye waxaad maanta qortad berri wax ka bedeli kartaay. Nusqo hadalka uu ku jiro ayuu helay ama u dhacday Abu Mascuudan Adimashqi. Marka sidaa un baa lagu xamili karaa, laakiin hadalka Daaraqudni maan arag meelu mursal ku sheegay. Xadiidkan marka waxaa ku jira, intayna duruqisa dhammaynin, mucaarad buu leeyahay labada qayboodba, qaybta ku saabsan casliga iyo qaybta ku saabsan khiilada, labaduba mucaarad buu leeyahay. Midka koowaad ee khiilada ee ah haweenayda ilmo nuujinaysa inaan in loo galmoon karin, inaan loo galmoonaynin. Xadiidka Asmaa bintu Yaziid ibnu Sakan Alansaariya sunankaynu ku maray yaa wuxuu ahaa: laa taqtuluu awlaadakum sira faina alghiila yudriku alfarisa fayudacfiruhu can dahri farasihi. Carruurtiinna si hoosa ha u laynina, ubadkiinna ha kaayina oo muxuu ahay ha uusduugina. Oo nabi Allo waa sidee? Haweenayda ilmaha nuujinayso loo galmoodo waxay la mid tahay carruurtoo si siro hoose loo dilo. Maxaa yeelay Haweenay ilmo nuujinayso loo galmooday, kadibna uur qaada iyadoo xaamiloo wallacaysa, ilmaha sii nuujisay, eelka uu ka qaaday ilmaha iyo raadku hawsha ay ku reebto, waaga dambe wuu u dhimanaya. Nin adag noqon maayo, nin khayrkiis ka dhiciya noqon. Waa inaga xala soo tilmaan: laa taqtuluu awlaadakum sira faina alghiila waa mujaamacatu almurdica yudriku alfarisa fayudacfiru can dahri farasihi. Xadiidkaas sunankaad ku marteen, Abu Daawud, Ibn Maaja baad ku marteen. Laakiin xadiidkaasi wuxuu marka waa maxay? Wuu nabigu jasmiyey, wuu diiday. Halkana waa maxay? Inaan ummadda ka reebaan damcay, waana iska daayay buu nabigu leeyahay. Idan tacaarud baa meesha ka soo baxay, walaa tacaaruda bayna saxiixin wa daciif. Maxaa yeelay xadiidkaas sugnaanshihiisu far baa ku godan. Tafarada bihi ninkii la odhan jiray Almuhaajir ibn Abi Muslim. Laba ariiq buu ku yimaadaa ama saddex ariiq. Laba wiil asagoo dhan, mid Cumar la yidhaahdo Ibnu Maaja baa ka wariya, Muxamedna Abu Daawud baa ka wariya, khaarija sunanna wadaad kalaa ka wariya. Kulluhum waxay ku dul wareegayaan Muxamed ibn Muhaajir iyo Cumar Camr ibn Muhaajir iyo wadaad kale Khayaadba. Muhaajir ibn Abi Muslim, ninkaa Muhaajir ibn Muslimina wax tawhiiqiye ma jiro oo Ibn Xibbaan ka ahay. Xadiidka asalka inuu la tafarudana waa mima laa yuxtamalu. Markaan rabno marka indhaha inaan isdaba dhigno, waxaan leedahay xadiidkaasi Ibn Xibbaan ha tawhiiqiyo wadaadka, xadiidkana saxiixiisa haba ku sheego, oo waa mutasaahilun fi tasxiixi watawhiiq, waa la yaqaanaa, weliba khaasa tabaqat taabiciin wa atbaaci taabiciin waa taqaanaan bay la tahay. Ninka asagaa asalkaasi uu la tafarudo, laa taqtuluu awlaadakum siran faina alghiila yudriku alfarisa fayudacfiruhu, wاdacharatu wa alsuquuطu wاlixطaatu wey ama walxatu min culuwi ila suflin, in lagu tuuro lagu halgaado wey, meel lagaa galaangaliyo weeye, faraska dhabarkiisu kaa tuuraya. Xadiidka horta waxaan ka niqaashay sugnaanshihiisii. Marka waxaan maraynaa inuusan sugnayn, waana siduu Sheekh Albani iyo jamaaca ay mareen, rag badanna ay ku dareersadeen. Wahuwa daahir, wahuwa daahir. Waxaa soo hadhay, muxuu nabigu reer Farisi, reer Rom u sheegay? Nabigu wuxuu yidhi inaan idinka reebaan damcay, kadibna waxaan dhugtay oon isha mariyey dunida nagu xeeran, bini aadamka nala nool, kuwa noo dhow dariskeenna, reer Farisi, reer Rom baa u badan, una reer magaalsanaa. Haweenkoodoo ilmaha nuujinaya u galmoodaan, carruurtoodana wax ka xoog badan ma jiro. Haddii laysku hor yimaadaan dhulkay ku dhigan hayaan, waa muruudi geedkaas la wada egyihiin. Nabigu markuu waan farahan ka qaaday buur hawsha ayada ah. Muxuu u sheegay? Qoli waxay leeyihiin likaratihim, reer Farisi, reer Rom, bini aadamku dunida iyo arlaa'iga ku noolaa dadka u badnaa bay ahaayeen, ayagaa u badnaa, ummadaha kalaa yaraa. Asalkuna waa maxay? Ilxaaqu alfardi biاlaglabi. Inta badan meeshay marta waxaa marayo inta yarna ay maraysaa. Xagga khilqada, dabaacida basharku xagga asalku waa iskaga mid, caadaadka iyo qaabkay u koreen baa kala duwanaata, laakiin aslulbashariya qaabka u abuuran yihiin iyo dabaa'icdooda iyo waxa dhiba iyo waxa dheefiye waa ka siman yihiin asaalatan. Tanna waa maxay? Waa hawl khilqiga u laabanaysa ee ma hawl u laabanayso caado iyo mansha iyo qaab loo koro u laabanaysa maaha. Haddii reer Faaris iyo reer Ruumba uu dhibi waayey, Carab iyo cajamta kalena dhibi maayo. Likaratihim baa loo sheegay. Oo marka fardiga ama aqaliyada xukumkeeda iyo dabcigeeda aan la ogayn, asal waxaa wey in la ilxaaqiyo aqlabiyadda la garanaya xaaladeeda. Reer Farisi, reer Ruumna marka aqlab bay ahaayeen, macluumulxaala, Carab iyo inta la halmaantaan laga warqabin ubadkooda wuxuu ku beekhaami doono, kuwa ubadkooda la yaqaana ha la ilxaaqiya. Haddaba haweeney ilmo nuujinayso loo galmado dhib iyo ba'si ma laha. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Qolaxay dhan waxaa loo sheegay, ayaga waxaa loo sheegay lisalaamati awlaadihim laa likatratihim. Labadaa ma kala fogo. Lisalaamati awlaadihim, marka carruurtooda la fiiriyey baa caafimaad iyo wanaag lagu arkay iyagoo hawsha ay samaynayaan. Wale waxay dhaheen maye, reer Faaris iyo reer Rom waxay ahayn waagaan adduunka dadka u ilbaxsan bay ahaayeen, licilmihim biibi.
Macrifo ay u lahaayeen caafimaadka iyo howlahaas oy Carabta remiiga Carbeed kaga fiicnayeen baa loo taas horaa dambaad yaad mooddaa inay roon tahay, leannu khubaray ku ahaayeen hawsha caafimaadka. Sidina ha noqotay, waxaa ku jira baabkan asaga ah ihbaat alqiyaas. Ihbaat alqiyaas baa ku jira xadiidka, in Carabtii ummadihii kale looga qiyaas qaatay reer Faris iyo reer Rum. Waxaa kaloo ku jira alijtihaad, ijtihaad الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam fi alaxkaami, in nabigu ku ijtihaadi jiray axkaamta. Laqad hamamtu an anhaa can ilghiilati xataa dakartu. Nabigu inuu xaq u lahaa una bannaanayd inuu masaa'ilka ku ijtihaado fima lam yuuxa ilay, waana siday ay rajaxay fi lusuul, wahuwa araajixu fi lusuul. Khilaaf baa ka jira, khilaaf baa ka jira. Waxaa kaloo ku jiro muhiim jiddan ah, waxyaabuu nabigu naga reebay ama uuna amaray qaybo ka mida waa qaybo u noqonaya hawshan caafimaadkiina u laabanaya. Qadiyadan arrin diineed oo innagana khuseeya ma ahayn, mutacalliq biamrin diiniyin khaas. Waa maxay? Waa hawl caafimaad, waa amar iyo hawl adabi ah, akhlaaqi ah, ijtimaaci ah, waa xaalad u laabanaysa xaalad caafimaad. Shay walbo nabigu uu naga reebay qasab ma aha inay ku jirto mafsada diiniya. Waxaa lagaaga reebi karaa inay ku jirto mafsada dunyawiyo, xaalad caafimaad ah, xaalad nololeed ah, wayna iskeenayaan. Leanna asalka basharka waa in la ilaaliyo jiritaankooda, say Ilaahay diinkiisa u koryeelaan, Allana u caabudaan. Haddii kale tabarba ma jirayso. Hawshaana meesha way ku jirtaa. Hawshan dambe marka casliga xalaynu soo maray, tafsiilku waa soo dhammaynay, ku noqon mayna. Alwa'd alkhafiyu waa hayru maqsuud, waa hayru maqsuud. Idan wa'du khafiya ma keenahaya taxriim. Xalaad soo maray, nabi Allow ma sameeya? Ifcal in shi'ta, wixii Rabbi qadaray baa imanaya. Axaadiista xalan soo dhammaynay. Wa'digaa marka khafigaa nabiga uu ku tilmaamay wuxuu u jeedaa wa'diga daahirka muxuu ahaa? Qof nool oo bini aadanoo bannaanka jooga in nasligiisi la gooyo oo la xabaalo. Inuu abuurmaba haddii laga hortagana waa isshabbahaan, waa isu egyihiin. Mawjuudkii in la icdaamiyo, mawjuudkii Rabbi abuuruu jooga in meesha laga saaro isagoo nool la xabaalo, iyo inuuba adduunka yimaadaba in laga hortago, way isu egyihiin, way isu egyihiin. Waxaa ku jira marka mucaanaat alqadar, isku day aad isku dayeyso inaad qadarka ka hor timaaddo, yaad u qasdinba adugu. Waxaad is leedahay islaantu maadaama ay tabar yar tahay ama ilmuhu kaa xanuunsanaa ama iyadoo rafaaddaa, bal biyaha bannaanka iskaga saydh markaad inaad ahdeedo. Haddaadu qadar ka hortagay howlaha midna uma jeedid, laakiin suura daahira bay iska shabbaheen. Tashabuh guud baa ka socda, saasaa loogu magacaabay alwa'd alkhafiyu. Ashyaadu inay wadaagaan asmaadana xukunkuma xidhno. Axkaamta waxaa lagu wadaagi karaa inaan macaanida awsaafta aan wadaagno. Wa'digii xaqiiqiga ah iyo midkan shabihi ee suuriga ah ma wadaagaan macnaha iyo wasfiga, laakiin waxay wadaagaan suuro guud, suuro guud ama magac guud bay wadaagaan. Muhiimaddu waa maxay? Markuu u badan yahay casligu waa karaaho ama waa xaaraan hadday gabadhu xoro tahay, lamana samayn karo ilaa biidniha, calaa ra'yiga Ibni Cabaas aynu soo marray xalay. Sida sawaabka ana xadiid cad baynu ku marray annahu laa ba'sa bihi. Nahyigan dambe iyo waciidkan dambena waxaan ku xambaarina ama suuro xumaynta nabiga uu suuro xumeeyey hawsha casligaana inuu faa'iideeyo waxaan ka badnayn, inuu faa'iideey karaaho un, jamcan bayna annusuus bayna qowlihi calayhi salaatu wasalaam. وxadثna Abu Bakr بن Shaybata قال xadثna Yaxya بن Isxaaq albajali xadثna Yaxya بن Ayuub alghaafiqi, wahada min diqati Muslim. Yaxya bn Ayuub alghaafiqi almisri waa nin hiqa ah, saduuqa, laakin fiihi kalaam, fiihi kalaam. Maaligna laa kalaama fiihi. Wadaadka Saciid ibn Abi Ayuub alkhusaaci waa nin hiqa ah, laakin laysa fii rutbati Maalik. Tartiibkaasuu isu daba dhiga. Maalik buu ku bilaabay, nin hiqo imaamuu daba dhiga, laakin laysa ka Maalikin. Marka kadibna wadaad saduuqa ayuu daba dhigay oo xadiidka la taxsiiniyo ama xataa la saxiixiyo mararka qaarkood.
Can Yaxya, xadana Yaxya bn Ayub Alghaafiqi, can Moxamed Cabdiraxmaan bn Nowfal Alqurashi, Abulaswad kaad soo marayseen weye, can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha, can Judaamata binti Wahbin Alasadiya annaha qaalat: samictu rasul sal lay slam, fadakara, wuxuu sheegay Yaxya bn Ayuub bimili xadiidi Saciid bni Abi Ayuub fi alcazli wاlghiila. Xadiidkii Maalik kale ma sheegin ee wuxuu sheegay xadiidkii Saciid bn Ayuub bn Abi Ayuub Alkhusaaci fi lcazli, biyo bannaanku daadinta iyo walghiilati, haweenay ilmo nuujinayso loo tagaba. Hayra hase yeeshe annahu qaala, Yaxya bna Ayuub wuxuu yidhi alghiyaala, alghiila ma dhihin. Ninka hore laqad hamamtu an anha can alghiilati buu ahaa, can alghiila, laakiin asagu wuxuu wariyey laqad hamamtu an anha can alghiyaali. Alghiyaal iyo khiila waa isku mid. Waa maxay? Waa haweeney ilmo nuujinayso un loo tago weeya. وxadaثnii Muxamed bn Cabdillahi bn Numayrin wazuhayr bn Xarbin, wallafdu libni Numayrin, qaala, labadaa wadaad isku laran, xadaثna Cabdullahi bn Yaziid Almaqburi, xadaثna Xay bn Shurayx Atujib Almisri, xadathanii Cayaash ibn Cabaas Alqitbani ana Abanadr wasmuhu Salim bn Abi Umaya, waad garanaysaan, xadaahu can Caamir ibni Sacad Alzuhri buu oga tabiyey ana Usaamata bna Zayd radi allahu tacaala canh ahbara waalidahu, ahbara wuxuu u sheegay waalidahu, waalida Caamir, Caamir aabbihii oo Sacd bn Waqaasa, wuxuu u sheegay ana rajulan. Xadiidku waa min musnadi Usaama, waa min musnadi Usaama bni Zayd can rasuuli illah, laakiin Usaama Sacadoo ka weyn xadiidka u tabinay. Dhanka waxay ka min riwaayat alakaabiri can asaaqir bay marka dhankaa ka noqonaysa xagga saxaabada. Laa, akaabir can asaaqir weeye. Yaa yar labadooda? Hadduu yar iyo marka yaa wax warinhayo marka loo xadiidka loo tabanaya? Sacad baa weyn loo tabanaya. Dhanka marka laga fiiriyo riwaayat alakaabir can asaaqir bay noqonaysa dhanka marka laga eego. Ana rajulan, ninbaa jaa ilaa rasuulilaahi u yimid. Sacad baa loo waramayaa, Sacad Waqaas baana ka weyn Usaama. Ayib, jaa ilaa rasuulilaahi buu u yimid, faqaala, wuxuu ninkii nabiga u yimid: innii aczilu can imra'ati, nabi Allow, haweenaydayda yaa markaan u tagahayoon u galmoodo yaan biyaha bannaanka ku sayra, nabi Allow. Faqaala lahu rasuul lah sal slam: lima tafcalu dalika? Saa maxaad u yeelaysa? Maxaa kugu kallifaya? Hawshaada ma dhammaysatid? Gabadhan aad xaq dhowrti waa sidee? Faqaala arajulu, wuxuu ihi saxaabigii: ushfiqu calaa waladiha, ushfiqu waxaan u danqanaya oon u cabsanaya calaa walada, ilmaheedii, aw calaa awlaadi, ama ubadkeedii. Hada qaacida waxay agtooda musallama cinda alcarab, cinda alcarab qaacida musallama oo weliba ka sheekeeyaan oo weliba ay dhahaan ilmaha hebela markuu calool galay kadib saa laguma samayn, saa laguma samayn, waxbay tirin jireen. Ayib, tanaa ka mid ah way aaminsanaayeen qaacida muqarara ibiyeed, haweenaydu iyadoo ilmo nuujinaysa haddii loo galmoodo, galmada qudhigeeda dhibi caanaheeda, hadday uur qaadana kaba sii daran, oo iyadoo markaa walaca ilmaha nuujiso, ilmahaana caafimaad darru koraya, uu hagaasaya, khayrkii buu ka hadhaya, weligii wuxuu noqonayaa bukaan soco bay aaminsanaayeen. Khayrkiina iskama celiyo. Qaacida muqararayd cinda alcarab. Nabiguna waa min alcarab wa min Quraysh, laakiin markuu ummadihii kala eegay iyo wuxuu arkay hawshaa inaysan ay tahay tajriiba aan dhammaystirayn. Waxyaabahan caafimaadku wuxuu ku dhisan yahay istiqraa, atajriib. Marka waa tajriib danni oon tabar badnayn. Halkaasuu nabigu ogaaday, marka waa joojiyey. Ayib, aibaau alcarab, aibaau alcarabna sidaasay aaminsanaayeen. Xilliguu kutubtan la sharxi jiray dhakhaatiirtii joogana sidaasay aaminsanaayeen. Bal fuqahadu waxay dhaheen walatibaau laa yakhtalifuuna fi dalik. Haweenay ilmo nuujinaysa in loo galmoodo inay ilmaha dhibaato ku tahay oy caafimaad darro ku keenayso oo hagaasayo qayrkii ka haraayo, muranba ma lay dhaheen adibada xilligaa joogta. Kuwa hadda nool ee xataa isli idiin dhex jooga waxay leeyihin wax dhiba ma laha, wax dhiba ma lahay leeyihin. Hooyadu hadday caafimaad qabto ee nabarro horena aysan jirin, matalan hadday hadda ka hor dilantay ama ay dhicisay ama ilmo sidkiisa aan la gaadhin ay dhashay ama cillad kale ay qabto ama mataama aysan qaadinoo mataama sidin, Ilmaha nuugaya iyadoo uur leh waxba yeeli maaye dheh. Waxay yidhaahdeen waxay ku dul wareegaysaa islaanta ama uur ha yeelato amaysan yeelanina, kolba sixadeeda iyo caafimaadkeeda ku xidhan yahay. Laftirkeedu marka way kama fogo, dhaqaatiirta kama fogo. Mar hadday hawshu u celiyeen caafimaadka hooye u celiyeen, caafimaadka hooye wuu naaqusayaa markay walacdo, muran ma laha. Soomaalina way taqaanaa Islaam walacay ilmaha nuuga wuu shubmahayaa, maantuna in bambaska laga bedelo. Warka waad ogtiin, hor iyo gadaal buu noqonaya, wuu rafaadaya. Markuu uurku weynaadana caanihii baa isbedeli, hooye dhaqaya isu bedeli, dhadhankii ilmuhu wuu diidi, marka dambe maba nuugi karaba. Saasoo lama ogo, ma wadi karo. Maxaa yeelay naasu waxay isu diyaarinayaan in dambarkii ilmaha dambe ay diyaariyaan. Ilmihii dambe dambarkiisa soo la diyaariye ma naasu ay soo galaan, caano cusub baa dhalanaya oo dambar oo ilmaha dambe inuu nuugo loogu talagalay. Kii hore kuwiisi maxaa lagu samay? Caanihii hore way gurayaan, markay guraan waxay isu bedelayaan hal dhaqayo 2 sano 3 sana la maalahayay, kharaar bay noqon, ilmuhu markaa ma nuugi karaba. Ayaguna waxay u celiyeen kuwa hadda joogay mucaasiriintaba, waxay u celiyeen hawshii caafimaadka hooyada, nuujisada, isla meeshii bay ku soo ururtay hawshu. Marka khatar bay leedahay xagga caafimaadka, laakiin nabigu wuxuu jamciyey wadaadkii intay islaantu ilmaha nuujinaysoo dhan oo xawlayni kaamilayn ah ma xoqan karo, oo maslaxatu zawj waa in la fiiriyo. Dararka mutawaqaca ah ee laga baqayo, laga wacaalqaba ilmuhu inuu ku yimaadana mutaxaqiq ma ah, mutaxaqiq ma ah. Wadaadkuna intaa ma sabri karo, waa mafsaday darar xaasil oo waaqica. Marka tacaarada alwaaqicu waalmutawaqacu. Alwaaqicu waa maxay? Waa dararu zawj. Zawjku ma sabri karo, wuuna ku dhib mudanayaa. Islaanta ilmaha nuujinaysay intay ka gurinayso sug, ma agmari kartid, waa darar waaqica. Darar waaqica wey sheekhay, xagga zawjka waa mutaxaqiq waaqica wey. Ilmuhu inuu ku dhib mudan doono nuugidda uu nuugahayo islaan loo galmooday ama uur qaadayna waa mutawaqacun hayru mutaxaqiqin aw mutaxaqiqin. Waxa dadaa misaa dadaan dheh, way fahanteen? Inaad ifahantaan baa rabaa waxaan u jeeda. Idan nabigu wuxuu rajaxay jaanibka bas. Idan waa daqiiq masaladu, masalo sahlan maa, sidaa u fahma. Marka wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, faqala rasul slam: low kaana dalika daaran, arrinka hadduu dhib weyn uu leeyahay, dara farisa waruuma, wuxuu dhibi lahaa awlaadda reer Faris iyo reer Rum. Wa qaala Zuhayrun fii riwaayati, Zuhayr wuxuu yidhi fii riwaayati: in kaana lidalika fala. Haddaad sidaa darteed u yeelayso oo shafaqatan cala alwalad aad u samaynayso aw cala alawlaad, casligu dhib ma laha. In kaana lidalika fala, maxaa yeelay dhib ma laha. Cafwan, maa daara dalika farisa wala ruuma. Daara iyo daara, laakiin daara in la akhriya asaxa. Ayib, aniga daara bas ay qoran biduuni tashdiid ah, daara ay ku fiican tahay. Maa daara dalika, arrinkaa ma dhibin farisa wala rum ma dhibin. Mar hadduusan dhibinna marka casligu culays kuu keeni maayo, faraha ka qad weeye. Islaanta uur qaaddo waxba keeni maayo, waxbaa caslina wey, waxbaa caslina. Dad caslisana inaan dhib lahayn xalaynu soo maray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaanaan ka tegin masalada ku saabsan alumuur addiiniya, ambiyadu way ku ijtihaadaan, macsuumiinna ma ah kuma aha. Arrimaha adduunyada ku saabsan ee adduunyada maxdiga ku saabsan way ku ijtihaadi karaan, go'aanay ka gaadhi karaan ambiyadu. Go'aankaas wuu khaldanaan karaa, wuuna saxnaan karaa. Waalghaalibuna waa asixatu wassalaam. Haddayse ku khaldamaan waa amar adduunyo oon shuqul ku lahayn wixii lala soo diray iyo nabadnimadoodii iyo rasuulnimadoodii. Basharkan caqliga badan ee caqalu naaska ah unbay ka mid yihiin. Idan alambiyaau wahayru macsuumuuna fi lumuuri addunyawiya, ama alumuur addiiniya waa macsuumuuna biاlijmaaci wاlqaطci, ima awala wa ima aakhiran. Xataa hadday umuur dambo ijtihaada oo diin ay ku ijtihaadaan oy marka aysan asiibin, laa yuqaruuna cala alkhata biijmaci ahli cilmi Marka ambiyadu waa macsuumuuna fi lumuuri, macsuumuuna can alkhata baa loo jeedaa. Ma gafaan, ma seereeyaan, ma sunmaseegtayaan hadday arrin diineed tahay. Hadday laakiin arrin adduunyo tahay, inay wax ismootiyaan waa laga yaabaa, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam timirtii la awr dhabaya Madiino uu go'aan ka qaatay, go'aankaasoo ka soo horjeeday ama khilaafsanaa go'aammadii khubaradii beeraha. Waa isfaana ila tahay. Wallahu subxana wa tacaala aclam.